Ku-dhiigle Faysal Cabdi Bootaan oo ah maxbuus bahdilan oo lagu hayo xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba joojinayo cunnada, islamarkaana uu ka soomayo. Faysal Cabdi Bootaan oo lagu xasuusto hagardaamooyin, duqeyntii Laascaanood iyo sidoo kale dhibaatadii uu u geystay shacabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa kadib markii gacanta lagu soo dhigay maalintii shalay ahayd isaga oo madaxa foorarinaya laga xiiray madaxa, ciradiisiina dhulka la dhigay oo bahdilan, waxaa lagu wareejiyey wiilasha yaryar ee booliiska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xalay ayay iyagoo jeega dharbaax iyo isugu daray bahdil waxa ay ku tuureen xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, waxaana lala xareeyey caruurtii yaryaraa ee uu haysan jiray oo uu taliyaha u ahaa. Caruurtan yaryar ayaana waxa ay yihiin kuwo inta badan fiirinaya Faysalkii ay ka baqi jireen, Faysalkii balaayada ahaa iyo Faysalkii mar ahaa ninka la sheegsheego, oo isaga oo madaxa laga xiiray, tintii laga xiiray, maxbuus ah, caagadaha ku kaadinaya uu ag joogo, kaas oo markii dambe si weyn u dhibsaday dhibaatada uu la kulmayo, islamarkaana goor dhoweyd ayuu sheegay in gebi ahaanba uu cunnada ka soomay. Kasoomidda cunnadiisu waa mid uu doonayo in ay carrada ku faafto, islamarkaana uu arko in jifadiisu wax cun tallaaba ah ay qaadi karto, balse waxa uu og yahay in wax walba oo jifadiisu qaado iyo go'aan walba oo ay si toosa u soo saarto uusan ahayn mid waxba u taraya marka la fiiriyo jabka xoogga leh ee gaaray nidaamkii uu ka tirsanaa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa tan iyo Jimcadii marka lagu kala baxay, la bahdilay, lana soo afjaray ciyaalkiisii shaqo qaran iyo odayaashii qaxaabaha ahaa ee shaybabka ahaa ee ay u dhammaatay ee bahdilnaa, waxaa weli uu ku qancinayaa bulshada beenta iyo brobagandada 30-ka sano ay ku soo wadeen in ay ciidamo awood la haystaan oo dagaal ay u diyaargaroobayaan. Ciidamada awoodda leh ee ay haystaan waa kuwee? Ma kuwa la bahdilay, kuwa la ceebeeyey, kuwa la fashiliyey iyo kuwa u muuqda in hadda ay naf ka dhiganayaan inay dhahaan cunadii waa ka soonnay, cunadii waa iska daynay, cunadii waa ka harnay iyo wax la mida? Faysal Cabdi Bootaan oo ah sargaal arxan daran, nin si weyn loogu yaqaanay dhibaataynta bulshada iyo nin aan wax wanaag ah u dhigan dadka deegaanada SSC, ayaa ku jira gacanta ciidanka xaqudirirka SSC. Falaalug, afhayeenka dhammaanba guddiga deegaanada SSC, ayaa waxa uu si toosa kol hore u sheegay in waxa uu go'aamiyey Faysal Cabdi Bootaan oo ah dagaal ay u go'aansan yihiin. Xilligaas ayuuna Caaqil Falaalug waxa uu yidhi: adiga oo dulaysan oo maxbuus ah ayaa lagu la ii kaa keenaya. Sidii ayayna u dhacday oo Faysal Cabdi Bootaan isaga oo maxbuus dulaysan ah, cirada shaarabka ay ka muuqato, wiilal yaryar oo 15 jiraan ah ay surka soo qabteen, isagoo la qidaanqidinayo oo bahdilan oo xabad lug looga dhuftay oo madaxu ka dhiigayo oo soor iyo banad lagala daalay ayaa loo keenay Caaqil Falaalug oo isagu sugayey in lasoo hor istaajiyo. Waxaana caaqilku uu si cad ugu sheegay: waa bahdilan tahay, urguf ina gumeedaa tahay, waa dhaqan xumayd, shalay waa tuugmo xumayd, maanta waad liidataa, daraadna waxba dadka umaada dhigan, waxaad maraysaa maxkamad, madaxaana lagaaga istaagayaa marka maxkamadaas ay kusoo xukunto. Taas oo walwalaahow iyo walaac u keenay ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan. Hadda Faysal Cabdi Bootaan waxa uu arkaa in dadka deegaanada SSC ay u midaysan yihiin in isaga iyo urgufyada la midka ah ee inagumeedyada ah ee liita ee qashinka ah ee ciradoodu aysan waxba tarayn la bahdilo, la baabi'iyo, madaxa lagu wada dhufto. Islamarkaana waxa uu arkaa in cunnada oo uu ka soomo ay wax cun qalbi qaboojisa ama ay naxariis u gelin karto dhallinyarada gacanta ku haya. Balse waxa uusan ogeyn in dhallinyaradan gacanta ku haya ay yihiin kuwii waalidkood uu barakiciyey, kuwii dadkooda uu barakiciyey, kuwii uu madaafiicda la dhacayay, kuwaas oo markii dambe ugu daatay gudaha saldhigga Goojacade. Faysal Cabdi Bootaan iyo Muuse Biixiba waxaa bahdil ugu filan in Faysal Cabdi Bootaan laga soo qabtay kontaroolka deegaanka Og, halkaas Oo Muuse Biixi hadda uu sheeganayo in ciidamo awoodle ay u joogaan. Deegaanka Oog ayaa inta looga daba tegey oo Faysal Cabdi Bootaan la dhaawacay, ciyaalkiisii lasoo wada qabtay, ayaa jeega dharbaax lagala daalay. Maxaabiistooda ilaa iyo hadda waa lasoo qabanayaa, waxaana si toos ah ay ugu muuqdaan inay yihiin kuwo firxaday oo aan garanayn meel ay jaan iyo cirib dhige. Dhowr maxaabiisa oo laga soo qabtay deegaan hoostaga Buuhoodle oo ay muddo 2 maalin iyo 2 habeena iska lugeynayeen, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaanna aysan garanayn, ayaa waxay sheegeen in iyaga oo hurda xabaddu ay ku bilaabatay, ayna garan waayeen meel ay jaan iyo cirib dhigeen, taasoo muujinaysa in laga yaabo inay tahay ceeb iyo fadeexad xoog leh oo si toosa u dul hoganaysa dhinacyadan, islamarkaana ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira fadeexadooda, ceebtooda iyo sidoo kale guuldaradooda intaba. Waxayna tani muujinaysaa in naflacaariga SNM ay guuldaraysteen, bahdilan yihiin, fashilmeen, ceeboobeen, saraakiishoodii ugu mudnaydna si toos ah gacanta loogu hayo. Saraakiishan gacanta lagu hayo ayaana waxay yihiin kuwo mar walba samaynaya xaaladda iyo sida ay wax u muuqdaan, kuwo samaynaya tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, kuwa muujinaya in ay fashilmeen, guuldaraysteen, islamarkaana ay gebi ahaanba ceeboobeen, iyo sidoo kale tallaabo cad oo bannaanka soo dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada naflacaariga SNM. Muuse Biixi wax uu afka taagaba ugu dambeyn isagoo ooyaya, indhihiisa ilma ka muuqato, cagaha qabsanaya Cabdiraxmaan Ciro ayuu ka soo muuqday dhankaas iyo halka SNM madaxtooyada u ah ee Hargeysa. Waxaana dantu ay markan ku qasabtay inuu isku dhiibo mucaaradka, muujiyana in uu diyaar u yahay in uu dhan walba kala hadlo, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo marka la fiiriyo isaga iyo deegaanada SSC isugu haray. Dagaal ayay doondoonayaan odayaasha SNM, balse garaadada oo si milgale u hadlay waxay sheegeen dagaal hadday rabaanna in ay soo dhowaadaan, hadday nabad rabaanna ay soo dhowaadaan, oo hadba kii ay doortaan la siinayo, waxay la yimaadaanna loogu abaalgudayo. Garaad Mukhtaar ayaa si fiican ugu jawaabay odayaasha, wuxuuna yidhi: "Inagu nabad baan rabnaa, haddaad nala rabtaan soo dhowaada, haddaad dagaal rabtaanna come on it baby, soo dhowow xabiibti, ha lagu cunee." Taas oo muujinaysa inay tahay ceeb weyn oo odayaasha dhaqanka loo Isaaq loo geystay, islamarkaana garaadku uu si toos ah u muujinayo inuu ka soo qaaday gabdho yaryar oo raggii ay jeclaayeen ka daba ordaya, islamarkaana uu leeyahay soo dhowow, noogu kaalay deegaankeenna, islamarkaana uu muujinayo inuusan waxba u ogeyn, waxna ka rabin, waxna ka qusayn marka la fiiriyo odayaasha Isaaq iyo sidoo kale hadallada la yaab kale ee u muuqda inay yihiin naca ee liidnimada ah, ee maskax yarida ah, ee caqli yarida ah, ee aan dhaqan laga filayn, balse dhaqanka Isaaq ay hadda afka ku buuxsanayaan. Warqaba TV la soco si aad jabkooda ula socoto.